Adigaaga nala hadlayana dee amnigaaga iyo meeshaad seexanaysa iyo inay beradaadu beed qabto dee mas-uul baanu ka nahay.
Amniga xildhibaanada maxay mas-uul idinka saarnaan weyday?
Dee waxaan filayaa taas waa ila muran baa la yidhaha taasoo kale.
Waxaad igu tiri amnigaaga mas-uuliyad baa naga saaran. Amnigii xildhibaanada maanta la xidhay miyaanay mas-uuliyad idinka saarnayn?
Taasoo kale ila muran baa la yidhahdaa.
Dowladda hoose inta badan waxa ka cabata masaakiinta, hadday noqoto dadka danyarta ee ganacsigooda hooseeya. Idinku ma ganacsatada danyartaa duulaan ku timi? Maxaase keenay inay cabashadu idinkaga
Xaasha, xaasha. Adu ma inta yaree cabanaysa amba meel laga raray amba la hagaajinayo ayay soo duubtaa? Shaqo kale Shaqo kale ma haysid soo Cabanayo inay soo duubto.
Way soo noqnoqotay. Way soo noqnoqotay.
Inta hagaagsan ee maalin walba baaragaysa ee ducaynaysa ee cirkaa leh, alxamdulilah leh, ee dowladdeeda la haysata, malaa mikrofoonkaagu ma gaadhee.
Intaa waa intaan mas-uuliyaddeeda qaadnay intaa cabanaysa.
Xildhibaankuna dee wuxuu u baahan yahay inuu isaga laftiisu meeshay gacanta booliisku ka soo gaadhayaan inaanu joogin.
Mudane xoghaye, MMTV Horn Cable ku soo dhawow. Suuqii iyo buuqa maanta ka dhacay waad la socotaa, bal xogna sii, xogaya.
Dee waxaan filayaa war la qabaa xiise ma lahee. Arrintaasi iminka xiisadii kama taagna, wax dhibina meeshaa kama taagna. Dadka haddii dhangagaala u warramay amba warar kale loo sheegayna, dadkaa waa shirnay oo waa dhammaysanay. Dadkii guddida suuqaasi horena waa u dhammaysanay, iminkana dhibi kama taagnaa. Ujeeddo kalena ujeeddo maya, anu xildhibaan baan xidhi karaya.
Laakiin amarka yaa bixiyey xildhibaanada lagu Adu mas-uulkii ugu sareeyey hadda dowladda hoose joogaatay, maayarkuu maqay, ku-xigeenkiisuu maqay, amarka xildhibaanada lagu bixiyey yaa bixiyey?
May. Waxaan jeclaan lahaa malada laamaha amniga weydiiso su-aashaasi. Anu xildhibaanna ma xidhin, mana xidhi karo, amarkeedana ma bixin. Marka dee laamaha amnigaad weydiin lahaa.
Idinku maxaad ka qabtaa in xildhibaanada la xidho?
Wallaahi dee horta
Daba gasheen saba daba gasheen laamaha amniga?
Wallaahi dee laamaha amniga horta iyadoo ay tahay in shaqada looga dambeeyo, xildhibaankuna dee wuxuu u baahan yahay inuu isaga laftiisu meeshay gacanta booliisku ka soo gaadhayaan inaanu joogin. Xildhibaanku annaga sida dadka qaar odhan mayna xasaanad ma leh. Annaga xasaanad buu loo leeyahay, waa ixtiraamnaa, waa xubnaha noogu sarreeya oo dadkaanu ixtiraamno. In la xidho iyo in la jiijiido iyo in la ceebeeyo iyo in la agmaro midna ma jeclin si. Laakiin haddaad su-aasha igu celisay, xildhibaanada laamaha amniga ee xidhay weydii, saaxib.
Laakiin xogaye, waynu la soconaa dowladda hoose shacab in ummad quutaliyoomkoodii miis ay ka soo saaranayaan iyo meel aad qurxisaan, kee idinka idiin muhiimsan? Ma qurux baad ku mashquulaysaan mise dadkan quutaliyoomkooda soo saaranaya inaad horumarisaan be?
Waxaan jeclaan lahaa malaha shalayna MMTV warkayga way bahaysay. Waxaan doonaya inaan su-aasha ku koobo. Annagu ma nihin kuwo dadka barakicinaya ee waxaanu nahay kuwo u soo kordhinaya oo u korinaya oo u ilaalinaya oo meel ay ku ganacsadaan u nidaaminaya oo u hagaajinaya oo badbaadinaya oo ummaddooda garab taagan. Waanaad og tahay haddaad dee saxafi tahay waad wax baadhay, dee inta qoys iyo inta reer inta la dejiyey wax la taray dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Waxaan kuu sheegi karaa tiro 400 oo qoys ka badan ayaa dowladda hoose welfare siisaa, waxa la yidhahdo ama qowtal daruurigooga ay maalintii yoomilaha ama si bilaa u bixisaa. Waana soo ogaan kartaa wax diiwaanka ku qoran. Wax imanka bilaabmayna maaha, waa wax weligeed soo jiray. Dowladda hoose waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan laga dhiso. Dowladda hoose waxa weeye waa meesha ay shacabkiisa soo gaadhaan. Waratada iyo caanaleyda iyo istaamada inta maalin walba aa nagu dhaliishaan, maxaa u hagaajin weydeen, maxaa u dhisi weydeen, maxaa u kori weydeen, maxaa u samayn weydeen, waa inihii unbay ka mid tahay. Dadka meeshan ku ganacsanayana waanu dejinaynaa, dhulkuna uu ku filan yahay dhismaha 26.
Meel kale aad geynaysaan mise halkaas?
Xaaji dii kale su'aal baad weydiisay. Dadku dhulku uu ku filan yahay, waxa uu ugu filan yahay in degmadeedii iyo maxaan ku dhahay xafiiskii 26-ka Juun muddo dheer kale ku jirtay oo dadka buunbuunay aa ka mid ahaydeen idinka laftiinu Juun kirada ha ka baxdo iyo inaad tidhaahdaan haddana waxbaa halkan marmarayay, labadaas isukiin qaban mayso. Waxa weeyaan idiin sheegayaa si koobanna aan idinku sheegayaa, si cadna aan idinku sheegayaa, si waadaxan aan idinku sheegayaa, degmadii 26-ka Juun xafiiskeedii baa halkaa laga dhisayaa. Dadweynuhuna ha ogaadeen, inkastoo habeen tahay oo de halkan aynaan xaflad kale aynu nimid, haddana maadaama su-aasha keenteen, degmadii 26-ka Juun baa halkaa u doonaynaa. Inta soo hadhayna intii degganayd ayaanu ku filaysiinaynaa ee cid meel kala qabanaysa iyo cid sayladii ka raraysa iyo cid caanalaydii ka kaxaynaysa iyo cid istaankii ka kaxaynaysa iyo cid muuskii ka kaxaynaysa, dadkayga saasaan u ognahay qof.
Bay laakiin ugu filnaanaysaa intaa soo hadhay dadkii meesha ka ganacsan?
Masaaxadda dhuleed aanu hayno way ku filan tahay, intaba adeegeedu way ku filan tahay. Markaa dowladda hoosena ma barakicinayso, waanu ka fikiraynaa. Iyagu cashuur bixiyayaal bay dowladda hoose ka yihiin, waa waxaan u ilaalino. Cashuurtoodii baana u nidaaminaysa, u hagaajinaysa, u dhisaysa. Haddaanay dadku dowladnimada aqbalin Oo aanay aqbalin, maxaanku idhaahdaa, in dee nidaamkaas dee waxa weeye ummad kala yaacaysa noqonaynaa, ismana maqlayna. Waa wixii Waaheen gubay, waa wixii munaafaqadeeyey meelo fara badan oo hawl ama howlgala laga fulinayey. War dowladda hoose waa dad ama dowlad dadkeeda ka warhaysa oo u soo kordhinaysa oo aan ka daadinahayn.
Xogaye, dadku inta badan waxay ka cabanayaan in dhulka ay ku fadhiisanayso degmada 26-ka Juun in ka badan ay dowladda hoose ay doonayso, islamarkaasina taa ay doonayso inay ay samayso.
Dadku dee waa dadkan ka warramayo, dadka annagaana dhex joogna, annagaana imika shir ka wada nimid, annagaana berritay suran. Dadkaad sheegaysaa dee yay noqonin dad xaafado kale ka yimid. Dadka halkaa degan waa sognahay, guddi bay leeyihiin, iyaga oo sektaradii ama qaybihii kala duwanaa ee ganacsigaasi uu ka koobnaa, eega caano, caanaleyda iyo muusleyda iyo istaankii iyo xoolihii, intaas iyo ina kaloo weliba ganacsi oo raaca, sidaasaan uga wada haynaa, waana inoo diiwaan gashan yihiin.
Mudane xog ay ugu dambaynta annagoo kaaga mahadcelinaynaa jaaniskaadna siisay, annagoo kugu gaadnayna naga raali noqo. Ugu dambayntii, dowladda hoose inta badan waxa ka cabata masaakiinta, hadday noqoto dadka danyarta ee ganacsigooda hooseeya. Dowladda hoose ma waxa ay duulaan ku tahay ganacsatada danyarta ah ee masaakiinta, iyadoonu ognay maayarka caasimadda Hargeysa in 26,000 oo qof ay doorteen? Idinku ma ganacsatada danyartaa duulaan ku tihi? Maxaase keenay inay cabashadu idinkaga
Xaasha, xaasha. Adu ma inta yaree cabanaysa amba meel laga raray amba la hagaajinayo ayay soo duubtaa? Shaqo kale Shaqo kale ma haysid soo Cabanayo inay soo duubto.
Way soo noqnoqotay. Way soo noqnoqotay.
Inta hagaagsan ee maalin walba baaragaysa ee ducaynaysa ee cirkaa leh, alxamdulilah leh, ee dowladdeeda la haysata, malaa mikrofoonkaagu ma gaadhee.
Intaa waa intaan mas-uuliyaddeeda qaadnay, intaa cabanaysa.
Inta cabanaysa lafteedana cabashadeedu wixii wax ka soo qaad leeyihiin, aan lafjab ku ahayn qarankan iyo amnigooga iyaga laftooda. Adigaaga nala hadlayana dee amnigaaga iyo meeshaad seexanaysa iyo inay beradaadu beed qabto dee mas-uul baanu ka nahay.
Amniga xildhibaanada maxay mas-uul idinka saarnaan weyday?
Dee waxaan filayaa taas waa ila muran baa la yidhaha taasoo kale.
Waxaad igu tiri amnigaaga mas-uuliyad baa naga saaran. Amnigii xildhibaanada maanta la xidhay miyaanay mas-uuliyadda idinka saarnayn taas?
Taasoo kale ila muran baa la yidhahdaa, waxba ha igu celina, waan ka hadlay. Xildhibaanadu xasaanad baa annaga noo leeyihin baan ku idhi. Hadday dadku yidhaahdaan annaguse, laakiin markaan dowladda hoose nahay een xogayaheedii ahay een xogteedii hayo, xasaanad bay noo leeyihiinoo waa ilaashanaayo, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxaa kaloon kuu xusayaa xildhibaan Fidaar oo xildhibada degmada ku qoran beri shalay toole operationkii howlgalka halkaa ka dhacay hormuud buu ku hayaa. Si gaara baan isaga laftiisa halkan dee ugu mahadnaqayaa, maadaama uu xildhibaankii yahay degmada, oo waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantay shalay toole aad noola shaqaysa.
Haya xogaya.